Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn, magacaygu waa Abukaata Cabdisaaq Xaaji Cumar, qareenna u ah eedeysanaha toddobaad Mubaarak Maxamed Xasan. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Gebagabadeeda ayaan ku soo gebagabayn doonaa. Waxaa halkan ku xusan oo aan rabaa inaan caddayn ahaan usoo gudbiyo ayadana sidoo kale ehelka oo jooga, waa lacagihii ay ku shubeen akoonka. Wuxuu caddeeyey waxa waaye Maxamed wuxuu caddeeyey gebi ahaanba inaysan falka dhicinba, falka maba dhicinba gebi ahaanba, falka labada qofood maba bixinba, oo lacagtii waan hayaa uu yidhi Maxamed Cali Maxamed oo lacagta loo diray. Wuxuu yidhi lacagta kaash ahaanaan u hayaa labadan qofood lacagtii ay direen muwakiliintey, yani muwakilkayga ehelkiisana caddaynteydii ayaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago labada qofood.
Sug, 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 soo qaad. Maxaad u daliishanaya caddayntan?
Waxaan u daliishanayaa waxay tahay Mubaarak kuma jira caddayntan, meeluu ka soo gala ma lahan Mubaarak magaciisa.
Ya.
Waxaan u daliishanayaa waxay tahay lacagta la shubaayey Mubaarak ma shubin. Waxaa shubay waxay tahay waa ehelkii soo wacay, waalidiintii. Mubaarak ma ahayn, mana ogeyn, ogaalna uma lahayn falkaani inuu ku hoos lamaanan yahay.
Taas waa fahmay. Warqadahan hadda aad soo gudbinayso maxay yihiin? Maxay adiga u daliishanaya? Dhacdada u daliishanaya maxay?
Waxaan u daliishanaa waxay tahay sida waxaan xoojinayaa hadalkii hore ee uu dhahay Maxamed anigaa lacagtaas haaya, maadaama lacagtaas anigaa si shaksiga u haaya uu dhahay, oo anigaa kaash ahaan u haaya, u haaya cidda oo u haaya uu dhahay. Caddaynteedii waa taasaa. Markii haddii loogu darayo, maadaama Mubaarak iyo ehelka isku mid ay yihiin, haddii loogu darayo oo laleeyahay lacagtii dhiib, waa intaas waa.
Ma nooma khusaysto taas.
Waaye, maxkamadda waan ku gudbayaa. Mudane guddoomiye, guntii iyo gunaanadkii, in faldembiyeedka lagu soo eedeeyey muwakiliinteyda gebi ahaanba muwakilkayga maba dhicinba, oo dadkii muwaadiniinta ahaa labada qofood ahaa ee uu saxiixay ee laga helay caddeymahoodii way joogaan.
Macnaha safar ma gelin?
Gebi ahaanba maysa bixin, way joogaan. Waxay ii sheegeen, waan la kulmay, waan joognaa. Marka maxkamadda sharafta mudan ayaan maaragtay halkaas aan u iftiiminaynaa in faldembiyeedka la sheegay uusan gebi ahaanba dhicin, waana joognaahay ka dhawaajiyeen marka la wareystay ehelka.
Waa joognaa. Adiga maadaama aad leedahay labadii qof oo Mubaarak loo haysta, Mubaarak waxaa loo haystaa tiri laba warqadood oo saxiixa oo labaduba laba qof oo labaduba in la dhoofinayo, oo ah heshiisyada ay soo gudbiyeen xafiiska xelaaliyo intay soo gudbiyeen oo ay ku doodayaan inuu xafiisku heshiisku uu yahay mid sharci darra ah. Labadaas qof jasiiradda Mayotte dadka loo dhoofiyey kamid maahan miya?
Taas waxaa caddayn kara waa ayaga Ayagaa caddayn kara, laakiin aniga sida laygu wargeliyo la ii sheegay waxay tahay dadkaasi inaysan ahayn dad baxay.
Doodaada hadda saas waa adiga inayna kamid ahayn.
Waana la kulmay ayaga si caadiya, waa ula kulmay.
Dadkii labadii qof maa la kulantay?
Labada qofood waa la kulmay.
Haye.
Waxayna ii sheegeen in Mubaarak uu ehel la yahay. In Mubaarak Ehel uu leeyahay, ayagana ay wacdeen, sidaasna lacagtiina uu u haayo Maxamed Cali.
uu ehel leeyahay. Laakiin safar iyo safar la'aan kuma sheegin.
Safar safar la'aan maxkamadda dhexdeeda laga sheegay. Mubaaragaa caddeeyey fadhigii markii su-aalaha la weydiinayey in aysan bixin, inaysan bixintaas. Bixitaankaas ma kii horaan u qaadan karnaa? Macnaynteeda waxaa la rabaa in la weydiiyo Mubaarak, asigaa la weydiinaya.
Doodaas adaa lagaa rabaa inaad difaactay, ilaan adaa soo gudbiya, moogta.
Ha.
Mubaarak su-aalahan weydiinay waa naga dhamaatay, su-aali waa weydiinay, waa dhamaatay. Haddii adiga aad dood aad soo gudbinaysa ay tahay doodaada, waxaa la rabaa adiga inaad difaacda, moogta. Adaa doodaada inaad difaacda lagaa rabaa. Haddaad ku doodayso faldembiyeed ma dhicin, dadka jasiiradda Mayotte loo qaadayna ka mid ma ahan labada qof oo Mubaarak saxiix haddaa leedahay, waa inaad sheegta, adaa lagaa rabaa, caddayso.
Aniga Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta mudan. Aniga waxaan raacsanahay muwakilkayga. Waxa uu ka dhawaajiyey muwakilkayga, uu sheegay oo maxkamadda horteedana ka caddeeyey in aysan bixin labada qofood markii maxkamadda su-aashaas ay weydiisay. Hada wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.